Qof kasta oo isla weyn, Ilaahay wuxuu leeya: "Walaa tamshi fi lardi maraxa, innaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala tuula." Dhulka ha kor soconin baa Ilaahay leeyahy adigoo kibirsan, waayo dhulkana jeexi maysid baa Ilahay yidhi, buuraana gaadhi maysid.
Waa inay salaamay asxaabi, meel walbaa dunida aa ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Maanta maxay noo wadaa? Waxyaro macmacaan oo ku casriyeysan kartid ayaa sameysan doona. Haddii aad jeclaysatid, waxaa kaa codsanayaa inaad subscribe ii saartid, iina share gareysid videoga, maaragtay xaqiisa aad siisid like, isla markii maaragtay dhag iigu siisa kaa codsanaya. Adoona like ii saarin maaragtay daawashada hasii gudagelin. Marka intaasa kaa codsanaa, jasaakallahu khayr idin leeyahay. Waxyaabiyahan ka sameeyey, daawasho wanaagsan. Inta waxaan ku haysanaa subag iyo cheese cream, qalaadada ku sameysan lahaa, caramel, islaaqrom iyo buskud kaaseeti soo dhala ku jiro soo sidiisa ah, iyo caanaha oo macaanka ah. Intaas ayaa ka sameyneynaa insha Allah. Sidaa u sameynaa qeyb qeybaba inay tusi doonaa, arki doontiin. Marka asii gudagaleynaa, buskudka ayaa koodii maaragtay aa shiidanayna. Qalaadada waxyaa lagu shishiito waa inaa haysataa. Qalaadadaas ayaa ku shiidaya. Markaa shiito, budaa ka dhigaysa, si fiican u shiidaysaa, buda oo si fiican u shiid. Kadib markaa shiidano insha Allah dana sida u sameynaya inay tusin doonaa. Waa aan soo shiitay, okay waaye. Kulli wax yar ayaa kasoo reebtay kulli labada xabale, laakiin intaas aan wax yar le kasoo reebay. Jabkaa subagaa soo dhalaaliyay. Markaa soo dhalaalisidna buskudka ayaa ku qasanaynaa insha Allah. Buskudka maarad kastoo inaa subag ku qastid waa dhow soo maarad birta oo markaa ku shubtid soo ugu dhigo. Birta doorshada ayaa warqad soo saartay, kadibna waa kusoo shubayaa. Kadib waa kusoo simeysaa si fiican maarata ugu soo sim. Hadaa rabtid bakeeriya soo qaadan kartaa, kusoo simi kartaa. Hadaa rabtidna kan camal hadaa haysatid, okay waa kusoo simi kartaa. Marka waan ku simay isla qaramka ayaa meesha kusoo shubanayaa iyo cheese creamkaas. Kadib markaa ku shubana waa isku qasan doonaa, arki doontiinba. Sigana waa kusoo wada shubayaa. Maasha Allah, ayaan ku dhahay, galbiya camal iskaga baashaali kartiin. Tijaabiya haddii aad jeclaystaan. Marka kulli meesha kusoo shubay, kadib caanaha oo macaanka isagana kusoo shubanayaa, soo kasto inuu macaanaado oo markaa cunaysid aa u dareentid. Marka kana isagana hal qaando kasoo darsanaya, hadhowdiina korka ugu shubi doonaa, inii tusinaya, soo dhalaalinaya. Laakiin adeertaan hal qaando kusoo shubtay, so kalar qurxoon ayuu u sameynayaa insha Allah. Si fiican ayaad u qasaysaa baarko, si fiican maaragta u qas baar, si fiican ayaad u walaaqaysaa, si fiican ugu qasaysaa. Waxaana kaleeto kusoo darsanayaa isagana kareemkaas kusoo darsanaya. So maasha Allah oo ka dhigaya kasto waa inuu adkeynaya. Haddaa idinma tusin oo idinka iloobay, hadeertaan aynay tusinaya. Marka isagana hal bac ku shubanaya, laba bac ayaa ku jirta baakada, laakiin hal la ku shubanaya hadeertaan. Kadib waa isku qasaysaa abaarko, si fiican u adkee. Kadibna isku si fiican oo inooga adkaana, arki doontiiba. Marka makiinada le baarku waxay si fiican ugu qas. Hadeertaan okay waaye, si fiican inoogu qasba, ujeeda adeeg uu noqday. Buskudkana waxaan sameeyey muddo 15 daqiiqa ayaa frinjeerka meesha oo barafka aa geliyey. Buskudku wuu soo adkaaday. Marka dartaan oo ku shubanaynaa. Markaa ku shubtid oo ku sisimeysa, asigana frinjeerka gelinaysa. Markuu soo adkaado adhoodii ayaa maaragtay haddana inay tusi doonaa sina saa u sameynayo. Muddo waxaan kusoo hayay 2 saacadood. Kadib haddana kan ayaa soo dhalaalinaya, microwave-ka ayaa kusoo dhalaaliyay. Kadib waa walaaqaysa, waad ku shubaysa. Buskud buskud ayaa ku jiro oo jeedina jajab ah, waa loogu talagalay beelo ka dhigaya meesha qurux, maasha Allah waaye. Kadib markaa ku shubatid, kususin meel walba gaargaarsiisas, jag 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 jagsi soo maasha Allah ay kugu noqdo. Kuskuskaasna ka saaraya oo waaye buskudkii waaye waxaa kasoo saaray. Okay waa dar jegjegaa siinaya, farinjeerka ku celinaya muddo Waxaan kusoo sugay 4 saacadood ayaan sugay si fiican si fiican isoo ugu adkaado. Hadda farinjeerka oo kasoo qabow zaad lahayn waa maaragta inaad sugtida abaar. Ani 4 saacadood ayaa sugay, saas oo la socdo si fiican una kugu adkaada la rabaa. Meesha barafkan ayaa geliyay farinjeerka qaybta hoos. Kadib kale markeena kastoo geesaas oo shishibaya oo kala yaro qurxoon kugu sameynaa. Daar shukulaato ku sameysan kartaa, daartina kan kastoo yar le khafiif ayuu ka dhigaya, maayo kastoo uu jilcayahay. Saas ayaan kasoo sameeyay buskudkiina. Qaybta daa soo reebtay waa soo shiiday, kor kale ugu sharxi rabaa asigana saas ayaan ka rabaa. Markaa ku sharaxatid, strawberry ayaa soo saaranaya. Marka daa rabin waa ka dhaafi kartaa, daarta waa soo saaran kartaa jeclaystid. Markaa soo saarna strawberrygaas, markaa saarto kadibna diyaar baay, waan jaran doonaa inay tusaaya asxaabe. Barawee insha Allah galbiya camal iskaga baashaali kartid, caruurta aad ay uga heleen. Idinkana insha Allah tijaabiya haddii aad jeclaystaan, galbiya iskaga baashaala. Waa soo saaranay, kadib waan jaranaynaa soo inoogu soo baxa arki doontiinba insha Allah. Darta adeegay noqota, ujeeda beel waaye. Dhag saasaa u jaranaysaa, kadibna kor haddana waa kasoo jaraynaa. Kadib diyaarba saxankaa saaranay, wada dhiminaysaan ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Haddii aad jeclaystaan tijaabi, sidatan ayuu inoogu soo baxaan ku dhahay. Kareemka dhexda ugu shubanana beel waaye, kor iyo hoosna maasha Allah ujeedin basoo beel ugu soo baxay inay dhidhiminaya asxaabi, tijaabiya. Marka aad jabka jarta halihii ku harada, markaas aad u baahneen farinjeerka qaybta barafka ku ceshan kartaa. Waqtigii rabta jable kasoo jaranaysaa, meel meesha kor ha gelin, meesha hoos gasho se kugu adkaada. Mar walba jab aa ugu soo jiratid. Haddaa halka mar dhameynaysiina okay waaye, dad badan aa tihiin, laakiin haddaada uu ku haro farinjeerka kusii cesho meesha barafka leh. Marka maasha Allah ini dhidhimiya asxaabe, lagama sheekeyn karo. Beel inas waay, galbiya ama iskaga baashaal baa, koob qareer usoo shubo yaa maasha Allah ku dhahay. Tijaabi saasoo inoogu soo baxay, lagama sheekeyn karo soo umacayaana idii dhidhimiya insha Allah. Tijaabi strawberrygaana kor ka saaro, maasha Allah ku dhahay. Barawee asxaabi, intaas jeclaysta inaa idinla wadaago. Haddii aad jeclaystaan like maaragta igala gudbin, adoon like ii saarin iina share gareynina iga tegin insha Allah. Intaas kaa codsanaya. Marka waxyaabihii kale taas sameysanayan insha Allah inila soo wadaagi doonaa. Marka insha Allah tijaabi idinkana galbiya camal waxyaaba lagu asreysto. Haddii waxyaabo kale rabtiina insha Allah inay soo sameynaya asxaabi, hama ogaanina channelka.